Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha qadarinta mudan oo halkan aad nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ah ee SNN TV.
Xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaa barnaamijkan xaqa iskaabulada loogu doodayay si wada jira idinkula socodsiiya anigoo ah Gees Cabdiwaxid Aadan iyo saaxiibkay Abwaan Caynbacayn. Waa anagoo u dhiiranay dad badanna haddii lagu reeya markaas garab ka helay meelo badan, walow ah haddii lagu meelo badanna kala soo xiriirayo. Waxaan leenahay meel walbaana lakala soo xiriiray, aad bay u mahadsan yahiin. Waxaan leenahay iskaabuladana fadhi ka kaca. Caynbacaynow.
Ha walaal.
Weli barnaamijkeena dhexda kaga jirnaa.
Haye.
Meel xasaasi ayuu marayaa.
Kow.
Barnaamijkan wuxuu noqday haddii la kuure mid xaqa bagax ay noqotay inaan haddii la kuure u doodno.
Sax.
Khadka telefoonka ayaa aad isu soo buuxo dhaafinaya.
Sax.
Daawadayaashu aad ayay haddii la kuure yahay iskaabulada weliba ula dhacsan yihiin.
Sax.
Aynu bal siino haddii aad siisin daawadaha khadka ku jira aad siiso ka qabatin. Haye.
Ka qaba.
Halow daawade.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala soo dhawow, magacaaga iyo halkaad joogta adoo ku bilaabaya. Waxaa si toosa ugu guda jidhaa barnaamijka xaqa iskaabulada loogu doodayo. Waa aniga iyo Abwaan Caynbacayn.
Walaal, waan dhowaa. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Caashe Maxamuud Xasan. Waxaan ka soo hadlayaa halkaa iyo Canada, Toronto.
Torontaa ka soo hadlaysaa?
Waa haddaan telefoon kale waa Ilaahay mahadi caawa dhan baa soo qaraacayo.
Maasha Allah, waynu ku soo dhaweynaynaa Caasho, waynu ku soo dhaweynaynaa. Waa imise jir ayaa tahay?
35 jir baa walaal, iskaabulo.
Naga daro.
War naga Daran wallahi, aad naga daran tahay bilaa 35 jir baa rafaaday.
Naga daran.
Haddii kure sidee baad u aragtaa inagoo intaan u gudagelin barnaamijkan aan aniga saaxiibkay aan u dhiiranay aan u istaagnay?
Wallaahi waxaan dhihi karaa anigii saaxiibkan waa ku mahadsantihiin. Annaga dumar aanu noo waa iska aamusnay, waxayna wax noo doodaya intaasaan raadinaynay wax barnaamijkeena nagala hadlay iskaabuladaas. Marka madaxdeedu waa ka jiifaan, dadkeena way ka jiifaan wadan kastaa dee.
Sax.
Isagaa wixiisa.
Aad iyo
Sax, wallaahi bilaahi ku saxan tahay, way ku saxan tahay.
Wadamadan horu maray xaq bay ku leeyihiin dadka.
Haye, annaga
Marka waxaanu leenahay u taagana iskaabulada inta meelaha fadhina ugu baaqayna inay soo kacaan xaqeena wadajira ku raadsan.
Haa, aad iyo aad weyn xaqa aynu lahayn bartaa miiskaana loo soo saaraa. Khayre iyo Farmaajo ma ahan arrinkeena inay haddii ku haa, Khayre iyo Farmaajo maxaad leedahay?
Macal hay'adaha ku dar xuquuqul u ololeeya.
Insaanka iyo Haa.
Hay'adaha xuquuqinsaanka, madaxda dalka oo dhan, Khayrihii Farmaajo, fariin waxaa u gudbinaya haddaa iskaabulana xaqeena ma helno.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wax ma soo dhasha adigu mase weli haddii lagu leeyahay waa baasha waad ku weynaatay?
Weli waa ku weynaada 35-taa sano 20 ka mid ah xaqiyaan fiirinaya iyo wax noo doodaan weysanaa waa taagnaa waxaa leeyihi.
Iga walla waa Baga.
Bagax baad noo soo wacday. Bagax baad nooga qayb qaadatay.
Baga oo inaan baga wallaahi bilaahi tallahi inanta horanteed.
Oo ina adeeray, aniguna haddii kugu leeyahay 25 jir ayaan ahay, adiguna 30 jir ayaa tahay.
Waa dadku waa wada wasax oge. Haye.
Ina adeeray, marka aniguna 25 ayaan jira, adiguna 35. Waxba 10 maaha, igama weynid wax badane. Haddaan haddii laku aniga adiga aynu ka waran haddii laku reey si gaara aad iila soo hadashin.
Gudoomiyihii baa tahay arrinta u ololeeyay.
Amus haddaan ololeynay.
Gaara waxaan kula soo hadli karaa markaa helno barnaamij oo iskaabulada xaquuq ay leeyihiin aan arag.
Dawladda ay soo hadasho markaasaa lagula soo xidhiidhi hoynankaada dhexdooga baxaysa gabadhii anaga aan u rabaynay. Waxaan eeg adiga xuquuqda qaar dafayaba anigu muxuu ahaa inantu soomaynan odhanin xaqa markii lasoo wada dhiciyay rabtaa inay soo raadsato inta ka horeysa dadka u olole xagee iyada ugu leexanaysa ana xaggeeda iga tegi iyo inta kale.
Xaqa markaa soo dhiciyo lacag ma leedahay? Lacag ma leedahay?
Te toraday joogtaa halkaas beerka u jiiftaa waa tabcaan tabcaan wey way haysataa kolleyba kharashaad kolleyba.
Waxa waa hayaa hadde waxay qof walba yaa iska dhiin karaa.
Waka ha wax laisku halayaa la rabaa way mahadsan tahay.
Luuqaygala soo hadal, luuqaygala soo hadal.
Hadda maaha.
Luuqaygala soo hadal. Ayo aad baa u mahadsan tahay sida barnaamijka noogala qayb qaadatay. Waan kaaga mahad celinaynaa. U dooda xaqa oo handool kuriya kici oo mudaharaada.
Hawka mudaharaada. Bas beesha caalamka arrintaasaan u bandhigayna. Waad mahadsan tahay walaale, waad mahadsan tahay.
Waan kaaga mahad celinaynaa. Haye.
Ninkaa mudan.
Haye, Yahay. Waraabi waalid ina kama daran hooy.
Waryaa naga wadara.
Waaba abasax abasax weeye, waa tabcaan dadkii oo dhan ba.
Oo adiga markaynu hadii lagu roon yahay aynu fooda ku diiray, aynu ku niri halkaa luuqa nagala soo hadal iska balo weynaato 35 jir ah, maxaad ilaahay halkaa noogu gaagashay?
Waaryahay. Inantu way kaa saxanta.
Hay.
Anna xageed markaad iyadu luuqa u gashid, aniga xageed iga tegeysaa iyo intanada kale?
Wallahi. Ah, wallahi billahi been dama.
Waxaan u wada ololeyn dadku dhan waxa helaan, adna inaguna aan helno. Keligaa luuqa la gal.
Waryaa, waxaan arkaya kuwa qasiida qaadaya macaa iskaabulo intaay haddii lagu xaqii u doodiyeen ay qasiida la gashay.
Miyaad dhegeysatay?
Ha.
Maxay lahaayeen?
Waxay lahaayeen.
Allayaa meelna geeya, allayaa naagna siiya, allayaa noo ninkaaxa, waryaa noo masruufa. Oge, waa qasiida waxaa weeye laxanka weliba laxanka.
Qasiida maxaa leeyahay?
Waryaaye.
Allayaa naagna siiya,
Allayaa meelna geeya, waryaano ninkaaxa, allayaano masruuf. Googa kan.
Qasiida weyn bay qaadeen.
Waa qasiida aad u weyn.
Bay qaadeen.
Waa arrin aan la yaabay. Inaan kale maxaan ku
Kan haddii lagu leeyahay mar kale madaxda waxaynu u sheegaynaa hadday ay xaqa iskaaburada leedahay aysan miiska soo saarin, arrinka inuu intaa kasii weynaanayo.
Way sii xumaanaysaa weliba.
Way sii xumaanaysaa.
Arrintu meel weliba Toronto ay ahayde. Toronto ahayde waxaan wacayna Washington DC yaa khadka soo geli.
Bay meel walba ka imaanay.
Miyaad waalan tahay?
Telefoonka isbuuc dhaafiyeen. Haddana haddii lagu leeyahay bal aynu siino daawadaha ku xigay.
Maya. Kaada ha ka qabanin horta, innagu waa in ka hadalna arrintaas, waa arrin xasaasiya.
Aynu si fiican u hadalnaa.
Weliba aan laftarkay iskaabulada meel baan ka tiriyey, arrin baan ka tiriyey oon ka sheegay. Waxaan idhi: iskaabuladay arxan liidatoy, islaamku nacyey, xaqeed la cunyey, adduunka miyaynan inaba kulahayn. Allah ka garow ilaahay waa arrin.
Waryaa, waad ka fariisisay.
Miyaad waalan tahay?
Adduunka miyaanba xaqa
Inaba kulahayn baa layidhi, waxba ma hayo iyagu xaquuqul hay'adaha.
Heesteenni horena weynaynu u adkeena ahayd dhaqaajiya dhiiga iskaabuladay,
xaqeenna la duudshay bal soo dhiciya. Waka arrimaha waa arrimaha waxa weeye, ma jirto Ha ka yaabin.
Malahan, malahan. Inaynu u dhiirano, dhexda u xirano, aynu u isacweyno leenahay.
Waa arrin arrintan la raadinayo.
Waxaan leenahay xisbi aynu ka dhigno, aynu bilaarino.
Waaba saas. May hadda Nairobi hadda Nairobi meeqay ku nahay?
Aynu dad badan
Inteen isfahantay ba hadda wax soo qabatay. Waxaan ka tiriyay 57 qof.
57 qof.
57 ma nahay.
Banaanka nooga baxsan baa ka badan.
Kaba daran. Nairobi weliba qaarka isrii jooga, kuwo kalena wayna soo wacwaciyeen oo lahaa.
Aad iyo aad, farxiyo kan yaro iyo haddii la kuuriya America iyo dad nagala soo hadlaya.
England, xataa England Saalax. War England, wani waxaa ku yidhi England Saalax guddoomiyenimada ayadoo xilka u dhibay Big Bro dhaarnaweyd.
Big Bro markaan yidhi xisbiga waana ballaarinanaa, waa inaad ka qayb qaadataa, haddii xubno ka noqotaa, wuxuu yidhi aniga guddoomiyaha haddii la kuuriya waxaa iga haddii la Dhaxal sugaan England show waa joogtaa.
Dhaxal sugaan hay kulahaa. Waa runtii dhaxal sugaha Big Bro.
Waxaan leenahay iskaabalada waa weynaatay sida haddii lagu England show iyo farxiyo kaba yare iyo Deeq Afro iyo
Kaale wadar maryaro isanu muxuu?
Dalmaryara. Dalmaryara ma iskaabulo ma.
Walle waa nin taagtay ninkaas milyuun iyo dabcasar iyo oge oge dabcasar oge milyuun.
Maa milyuun maxaa ka hadlaya?
Halkaasay beerka u jiifta, ilaahay diinta waa naf iyaduna.
Waxaan leenahay soo hadal maa milyuun, adiguna haddii lagu u olole.
Walaalay barnaamijka.
Dabcasar waxaan leenahay soo noqo adiguna.
Dabcasar ha soo noqdo. Arrinta in badan Soo ninkii wada mahay dowladda daawadii maxaa magaceeda saytuun arrinta la tacajubay, saytuun ba magaalada geliya.
Olole. Dhammaan haddii lagu leeyahay xulufada maa milyuun iyo xulufada dabcasar iyo ka kaca fadhiga.
Waryaar kaale. Maxaad leedahay gabadha? Kolley waa iskaabule. Inantii lahayd waxaan ahay maxaa la odhan jiray, war maxaa balbalaar?
Balbalaarka.
Balbalaartii.
Tii Muqdisho. Balbalaarka waxaa leenahay ka kac fadhiga adigana.
Laftirkeedu waa dhaba u sheeg. Inantii kale, inantii kale te reer Gaalkacyooda ee maaragtay Cudoon ooge.
Najma Cudoon. Xiliyuhu haddii lagu Na ka kac adigana fadhiga oo ka kac fadhiga haddii lagu u dooda xaqiina.
Dhulka joogeen. Guddigood beerka halkaa u jiifaan, waa wada tabcaan.
Waa wada tabcaan.
Annaga
wax qarsoon maahan. Wax la qarinaya maahan. Marka waxaan leenahay dhammaantood ila yare waa ilowday.
Laa ilaaha illa Allah, waryaa oge.
Ila yare waxaan ku leenahay ka kac adigana fadhiga.
Iyo hoga muxuu magaceeda, muxuu yarayna ku dar, waxaa kaloo ku dartaa.
Yaa kale.
Aqaaladan ugu jirtay.
Wow, nin kale kale biibshi biibshi waan.
Laa ilaaha illa Allah, biibsha. Biibsha isagu.
Ha, waxaan leenahay ka kac fadhiga.
Ama gariir waxaad la gariirsaba waa kaas kaablonimada. Wadnuhu ha ku istaaga haddaad xaq u dariir weydo, wadnuhu ha ku istaaga leenahay.
Ha, haddaad gariir weydo, xaqa si fiican u dhicin weydo, fanaaniinta waxaan leenahay codka meel dheer baa gaarsiin kadhaa, qaada heesaha iskaabulada.
Ha.
Fadhiga.
Weliba anigu waxaan leeyahay weliba hees iskaabulada ku daraya. Yaan ku darayaa weliba.
Oo sameynana.
Haddaan samaynayaaba.
Waxba nagu qaadan mayso.
Shib iska dheh.
Ha, waxaynu leenahay hadol kure iskaabulada, war hadol kureeya xaqiina ha u fadhinine, fadhiga ka kaca, nacala shaydaan ku yaalle.
Ka socdo meesha.
Waxaan leenahay war markaas ma wahay baan malaynaya. Tolow Shiino Culi isagoo iskaabulada ku jiraa.
Shiino Culi. Uu show reer
War yaa baa ka ilaawo abwaan Dhiirane.
Laa ilaa hooga diinta ilaahay dhaka weyne. Dhaka weynow.
Dhaka weyne.
Waxba lama dhaka weynid, waa iskaabulanimada wax silac ku geystay.
Silac ku geystay.
Ilaahay bil.
Meesha garoonka aynu arkayno.
Dhaka weyn maaragta.
Waa iska-
Dhaka weyn maaragta. Garoonka aad moodaysa Jomo Kenyatta maxaa ka soo saaray?
Waa iskaabulo ku weynaatay.
Waa kelinimada. Waxaan aad garbaduub haystaan, garbaheeda mutacbaan ka tihiin. Nin baa nin fasaxa oo guursada oo baa iskaabulanimada oo dowladda la hadla xaqeena.
Ha, fadhiga ka kacan leenahay.
Bas. Noo soo gabagabay iminka aynu xaq.
Annagu halkaad xaqina ku Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynaynaa xaqa hadalkuri iskaabulada aynu u taagnayn aniga saaxiibkay Canbacayn. Aniguna waxaan ahay Geesi Cabdiwaaxid Aadan. Waxaan leenahay fadhiga aynu ka kacnaa meeshaad naga daawanaysaan eenu iskugu wacnay mar walba u taagan inay bulshada wax u gudbiyaan waa SNM. Hadalkuri suldaanka waxaan leenahay halkaa kasii wado meel walba.
Farsamada asagaa noo haya.
Ha, meel walba adaa haye.
Farsamada Waa iska ameeribaan faraha iskaga gubto laga yaabay.
Gudbi. Farmaajo iyo Khayre si hoosaan waxaan leenahay arrinka haddii si xasaasi uga hadlay ogaada oo kiyaalahan dhiganahay war ka hadla haddii kuri meel khatar ugaari doona.
Bas.
Sidaa iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh.